Soo dhaxliyo dhaba toosan baanahay.
Dhigiyo udub baanahay, dhagiyo sharaf baanahay, dhugmiyo garashaanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Suugaan iyo Sooyaal. Waa barnaamijkii gabayga iyo gabayaaga, waa barnaamijkii murtida afka hooyo aanu kaga baahinaynay telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, waxaan halkan salaan iyo hambalyaba aan uga diraynaa taageerayaasheeda, kuwa dalka gudihiisa, kuwa caalamka daafihiisa ku nool, gaar ahaan magaalooyinka sida Boorama, Deridhaba, Jigjiga, Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliyeedba. Waxaan ka leenahay habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee aad nooga barateen in habeen walba oo sabtiya aan hawada idiin soo marino telefishinka qaranka ee Jabuuti. Waa barnaamijkii Sugaan iyo Sooyaal oo sabtidii hore aad ku daawateen, sida aan filayo, maanso taxano ah oo yacni run ahaan dad aad u fara badan ay telefonka noo soo galeen, qaarkoodna kaba yaabisay, oo halkudhegeedu ahaa "Saddex dumar ah igu dara". Waxa aan filayaa in aan iskugu soo noqon doono maansada haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama oo dadkii ka qayb qaatay ay ku kala maqnaayeen dalalka caalamka sida Maraykanka, Qatar, Sacuudiga ay kala joogeen iyo dalka gudihiisa. Fursad wakhti dhow oo ay iyagu carabaabeen in aanu isugu soo noqonno hawada oo maansadaasi oo si qoto dheer aan uga faalloon doono, idiin soo bandhigi doono. Dadka qaarna iminka ayaaba noo sheegaya in ay jawaabihii iyagu ay gudagaleen, kuwaasi oo ku cusub maansadan oo soo biirin doona iyaguna martiqaadka ayay ka mid noqon doonaan. Daawadayaal, waxaa haddaba habeenkani caawa marti sharafka barnaamijka aan kusoo marti qaadnay oo markiisii labaad isagu ka qayb galaya barnaamijka Sugan iyo Sooyaal, abwaan aan idhaahdo dhalinyar, waa Qumane Muuse Cabdile. Qumane run ahaan waa aragtidiisu idinkuma cusboona, fagaaraha fankana waad kala kulantaan. Halkana waa uu ku soo bandhigay sugaantiisa, inkastoo ammaantii hore oo sida yacni uu u tilmaamay gabadh ammaanteeda ay aad u qurux badnayd, weliba gabadh magaalo joogta. Caawana waxaan filayaa maanse aad u bogi doontaan in uu halkan idinka marin doono. Sidii caadiga ahayd, Fariid oo isagu socdaal nooga soo noqday uu uga xagaabaxay magaalada Deridhaba iyo Faarax Libaax uu barnaamijka ila daadihiya ayaa sidii caadiga ahayd ka faalloon doona maansada Qumane Muuse Cabdile. Marka hore waxaan jecelahay bal qaybtii sooyaalka, daawadayaal, inaanu dhufano.
Waad mahadsantahay, Maxamed. Horta waxaan salaamayaa dee intaad salaantay ee afkuna wadaajiyo afka od wadaagta afka Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa caawa. In waxaan caawa soo qaadanayaa gabay uu tiriyey, kolley uu dhintay oo waktigan, Cumar Maxamed Australia ayaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa raggii ka gebi jiray waqooyiga Soomaaliyeed. In waxaan 1900 un baan odhanaya wixii ka dambeeyey, nin badmareen uu ahaa. Laakiin waxaa isoo jiidatay buug baan ka arkay. Markaa waxaan ka yaabay isaga oo adduunka soo wada maray oo badmareen ahaa sida uu geela u ammaanayo. Adduunku dadku markay dhoofaan ee dee nololaha kaliya dhaldhalaalka arkaan way iska inta badan, laakiin isagu wuxuu leeyahay in dhaldhalaal magaaliyo beriis ma laha dheecaane, jiilaalku reer uu dhibay dhool ku hoyataaye, markaasay karuur kaga dhigtaan dhiilo baalidaye, inkastood adduun badan dhaqdo dheeman iyo daaro, inkastood dhar wada suufah iyo dhag iyo laas qaado, dhaxal ma leh nin Soomaaliyoon dhaqanin kooreeye, ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geela buud. Ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasho waa geela. Waa dhagax, wuxuu yidhi, waa dhagax nafloo hayjadda dhigay Ilaahay, dhadhaab adag haddii aanay ka bixin laguma dhaarteen, dhadhaab adag haddii aanu ka bixin laguma dhaarteene, waa dhabarka seedaha ku yaal sidigta dheemaale, ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geel. Haa, waa waxaan farshaxanka dee geel waktigaa dee wuxuu ahaa Gaadiidka koowaad ma yaanu Cumarow wuxuu ahaa lagama maarmaan. Dee waana sida uu sheegaya, waxa uu ku leeyahay waa dhagax nafloo hayjadaa dhiga Ilaahay ya haraadkana geelu
aad u adkeysan jiray oo
wuu u adkaystaaba ya abaarna wuu.
Maxaa bal geela aad ku biirin, Farid?
Horta waxaa geelu magaalooyinkan Geeska Afrika, gaar ahaan xeebaha iyo buuraleyda, waxaa dhisay geel. Magaalada Addis Ababa horta geel baa dhisay. Qiimo weynna uu ku fadhiyaa kolka laga hadlayo miyiga. Waxa weeyaan iyadaa halkii laysku dilay lagu daweeyaa, waa kii Cismaan Handalaha, iyadaa halkii rag isku dilay lagu daweeyaa, doobkii gaboobina iyadoo daha ku doontaa. Dabka sida sooyaan miyaa dee la garab joojiyo dheri iyo laaqlaaq magaalo maxaa loo garab joojin buu. Waxa kale uu nin kale oon anu magaciisa haynin uu yidhi, waxa geel jacaylkaanu qabo wou jarrabay ruuxa.
Jarrabi ruux.
Waa kii Ismaaciil Suldaan nebi ammaano lahaa, haddii aanan dhiman waan dhaqanayaa dhogoryarow geel. Isaga geel ammaan baaba loo bixiyey.
Waa kii ninkii kalena isna wuxuu lahaa in godkaa lagu su'aalaa ninkii geel lahaan jiray, Allah ha nagu gaabin, waa gawse kaa dhacay.
Kolkaa geela markii la qiimeynayey waxaa la yidhi raggahan kala magdhigno, yani oo kolka waxa weye dood cilm, dood baa aad looga dooday. Dooddaa laga dooday waxaa la yidhi ragga boqolkiisa un hala meel dhigno. Maxaa wacay? Ninkii waday ayay abeesa ku dhifatay, waxaana saaraa rarkii, isagii baa lasoo saaray rarkii iyo maaragtay cundadii la saarayna waxay tagtay suuqii looga baahnaa. Ninkii Uu tegey, maadaama badbaadada intaa leeg ay leedahay, hanka magta ragga han garab dhignaa layidhi.
Ninkiina uu hooyadii.
Doodaa rag kalea yidhi miy wuxuu waa
Nimcooli.
Sii daayo oo hadduu soo laamo awrkaaga oo garaadku isku soo cesho, dee ragga u dhigmaa waa fikirayaa. Ragga waa waxaa fikiraya ee adduunyada nolosha waayaha soo biirinaya, laakiin kani waa hooyadii un hal ha dheeraado magtiisu, hooyadii un hal ha dheeraada layidhi. Kolkaa geel waa geel, wixii gooyeena waa geel, yani waa waxa u sareeya Ilaahina subxaana wa tacaala.
Markaa geel baa geel lagu bixiyaa buu leeyahay. Iyay odhanaysaa.
Waxa weeyin ninka waxa weeyin dhagarka waxaa la yidhaha timacad waa timacaddana waa timacad waa geela, timacaddana waa ragga, waa lagu iloobaa. Oo dumar waxa weeyaan laba shay unbaaba ninka dhintay lagu iloobaa. Waxaa la yidhi meeshii uu xinjiri ku bururto xab baa lagu bururiyaa gabadh. Marka uu dhiigaga foolxuno dhaco xablaa la dhisaa si xiriirku u kala guyin oo loo iloobo xinjirtii. Xab baa lagu bururiyaa, gabadhii wiil baa dhashay, reerkii baa kamid noqotay, xiriirkii iyo cilaaqaadkiina way wanaajinaysaa, ilowshiya bogsiimana way keentaa. Kolka waxa weeye geel waxaa la yidhaahey Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wailal ibili kayfa khuliqat, xataa abuurkiisa iyo waa dee cilmi dhan oo geelu waxa weye meel geeldayey ma madhno, ma daymooda uun. Geelu haraadka iyo oonka 200 litir buu cabbaa. 200 litir wuxuu haddana ku maqnaanayaa intaa in leeg. Wuxuu u dulqaataa kulaylka, wuxuu u dulqaataa qabowga, wuxuu u dulqaataa meelaha qorfaha iyo qarida iyo jirarka aan la marayn. Carabtuna waxay yidhahdeen safiinat saxraa, waa doonidii beriga oo isaga isku xidhi jiray intan aanan la gaadhin teknolojiyadii iyo gaadiidka casriga ah laftigiisana. Kolka maaragta iminka tareenkoo kale dee waxa weeyaan magacdiisa kolkii eri bixinta xagga carabiga la sameynaya dee qidaar waxa weeyaan halka isagoo iskugu daba xidhnaan baa laga meelahaasaa ayaa laga minguuriyey. Kolkaa geel dee ninka aanan wax dee laga maanta iyo beriaan ka baxayna maaho, waxaa la yidhaha waa geel. Wuxuu ku jiraa xubnaha ugu qaalisan nimcooleyda oo wax badan buu kaga duwan yahay.
Dee maantana
Cimrigiisa ilaa imsaa lagu qadaraa markaa?
Waxaa la yidhi- Hashu waxaa la yidhi waxay ilka beeshaa ninkii la dhashay kolkuu ku daba diriro oo u difaaco.
Hasha geela
Ya geela waxaa dila uun waa gaws la-aan. Waxaa la yidhi geela abaartii waa gawsa la-aan, rag abaartiina waxaa la yidhi
Waa mararaan.
Maya, Maya, waa saaxiib la-aan.
Waa guur la'aan. Waa saaxiib la'aan.
Waa hagaag, waa intaas daawadayaal, geela qormada aynu ku dhaafno. Aan usoo noqdo Qumane Muuse Cabdille. Qumane caawa kolley maanso sidaan idiin sheegay idin raali gelin kartaa ayuu inoo wadaa, inaan siiyo mikrofoonka oo maansada aad u bilowdo.
Maxamed, maanso maahin, waa gabay baan u malaynayaa.
Anaa nin macnaynaya, waxa weeyaan waa gabay.
Haye.
Gabaygan waxaa la yidhaha "Maxaad ii xasuusini?"
Maxaad ii xasuusisay?
Maxaad ii xasuusini?
Maxaad ii xasuusini baa la yidhaha.
Maxaad ii xasuusisay?
Inta aanad gabaygaaga gelin, waxaad haysaa haddeer gabay qurux badanoo
Sooyaalka.
Waxaan hayaa Cumar God baa yidhi gabadh buu jeclaayo.
Waa raggii lagu bila barnaamijka weriga waaye arag.
Cumar God wuxuu yidhi Ilaahay halqa hablaatan ka doonaya madahoor madoobaada iyo huume inay yeelan casaanku horay ma yeeshee.
maqala.
Yuuna hilibku diiraani, doqoni waa habeen ee yuuna hibitaqlayn duufku horaadadu ayaynan dabcin ay orodka haftoomin ama dhareer hangoolay ahaan haydalsano weyda habaar qaba iyaynaan ahaan lala heshiin waaya habeen socod ayaynaan lahaan haligaan nimanku mala lama hureeyo dadkuna hoos u wada eegin maaraan hilbuu sooran yaho howlkarana weeyi hal mitira ha joogto weliba haaf yar lagu birsha allo iga horkeen raadcadeed waan u heegnaaye, allo iga horkeen raadcadeed waan u heegnaaye. Haddii aad harqadahay gabsane iga hawoonay ama sida hablaha sabankan kacay aanaad han weyneyn habeen buu Ilaahay dhalsho iguma hoogteenee nafta ii hibe xalay ma ledin hibashadaada iyo
Waxaan ka helay allow iga horkeen.
Nafta ii hibe.
Xalay ma ledin hibashadaada.
Xalay ma ledin hibashadaadii.
Inuu waxaad moodaa waxaad moodaa abuurka Ilaahay baa leh, laakiin ragga gabayaagu heedhe dalab bay ya kol dalab buu samaysanayaa si uu sawiranayaa tii uu jeclaa.
Maasha Allah.
Ya?
Sawirkuu isagu dee jeclaa.
Sawirkuu jeclaa oo iga horkeen buu leeyahy, kolla iyadii buu hor joogaayo.
Dhinacna waa ka dhiirigelin de, bani aadamiyadu sidaa bay ku fiican tahay.
Abuurka Ilaahay buu ammaanayaaba kolkol.
Aadi.
Kolla dookiisii buu calmanayaa, kolla iyadii buu hor joogaa uu leeyahay nafta ii hibe.
Qumanaha siinahay, qumane maansadaadii nogal.
Gabaygan.
Gabaygaaga.
Maxaad ii xasuusini laydhaa ayaa nii marin. Hoyaalayey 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 hoyo hoyaalayey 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 hoye murti gabay macnay leedahay iyo meerisya u yaale malka lala maray leedahay iyo meele loo bogaye muddo laga hadlay leedahay iyo meelaya dhowrsoone mareeg weyin dheeroo murginta laga ilaashaye koolka madasha la iskugu tegaye magacya loo yeela minkeeda niman garan kolkay miirta shubayaanoo qofba meelunbuu kala fulaa maxda wuu sidaye han macneeyey ana gabaygaan cawani wadaan han macneeye ana gabaygaan caawani wadaye ma dhammaada oo gabaygu waa mawjad madhanayne maskax mirta oo wuxuu rabaa meesha weligeede moolisiyo abwaan buu rabaa maamulkow sidaye meeloo degiya wuxuu rabaa moora loo huraye moraal sangortuu heluu gabaygu muuqdaye kolkaasaa mahmaahiya masale laga macaashaye kolkabuu midhkaad ku hadashiba malab ahaadaye kol hadduuna miisaan lahayn malaha mamuse wama caleeshiya waxaan meesha laakayn wama caleeshiya waxaan meesha leekayna afartaa macnaha toosan iyo miin makay gaadshay ma kala miray sidii coofloo Cumar ku magaya meelihii calfiya marinaya iyo madalsan ma weegay ma miisamay sidii inahandoo meelan garan joogo bubal sidiisii murtida maragcad mau yeelay bubal sidiisii murtida maragcad mau yeelay intaa macalimiintii murtida Magacyadoodii dhe meedhaadhintii gabayga iyo midhahuufkiisii dhe u maree falkaygii murtida meesha loo yimid dhe u sii milicsigii meeshaan magayen marin dhe inta madasha joogtiiya bulshada moronka dhowrkaydhe ee taawaan madeeyaye haddaan maaxda hore gaadha won mawrjabka u taba murtidu waa midii qorane ma kala maarmayaan rag iyo dumar, waa laba ismudane midnimadooda waa laba rabbigu meel hore u dhigaye muxubiya kalgacal baa ku ladhan muusin weligiiye kama maydhma oo ashaquna wuu ku ledhan yahayo ninba maalinunbuu helaa meelu joogaba, ninba maalinunbuu helaa meelu joogabaye muddo hore jacaylnimu mirtayu moolisaanahaye maqaarnimu hor qaadanahayo meel walba u maraye anoo maalihii hore qabayo mahadhadiya shaqunbuu mid moogii haddana mooska ii galayo mid kalaan jeclaadayoo baryahan qaladay maankiiyo muuqayga aragtaye qalbiga meel kalay jira oo anoo maqanoo joogaad arkiba imakada dhowe maxaad ii xasuusini qalbigu muhashadayn waaye, maxaad ii xasuusini qalbigu muhashaday waaye. Intaa waan madeeyaye haddaan maaxda hore gaadha won mawrjabka u taba murtidu waa midii qorane ninba miigantow jecel yuhuu midab tilmaantaye midda anigu aan raba haddaan midhidh ka sheekeeya mugintay u joogtay hablaha muuna deertahayo, mugintay u joogtay hablaha muuna deertahayo mas-uul qaana weeyino martabad gaara loo xidhayo marsashada qur-aankay ku tahay macallin diineedo miisaanu socodkay mijaha muxuu baqadayo tiime maydalay leedahayo maydha qowdhowo waa midab dhalaal oon lahayn midhad saluugtayo ishaad maalin qura ku aragtay mahadi gadhaye maxaad ii xasuusini qalbigu muhashadayn waaye, maxaad ii xasuusini qalbigu muhashaday waaye. Inta waan madeeyaye haddaan meexda hore gaadha mid kale oo u sii dheer haddaan miinka ka ingaaja musuq maasuqiyo laguma dhalin meherad shaydaane kolkaan maamiyayen meel kastaba eegay midabkeega waxay sidhi ma laba muuminoo ma laba dhalayo ma muraayad iyo dahab casoo midhi lahayn bayo ma madheedh bislaadayoo ka baxay meel masnaabayo mise meecasgeeloo dhalay megalke maashaadh mise meecasgeeloo dhalay migilkii maashaadhe. Intaa waan madeeyaye haddaan meexda hore gaadha mid kale oo u sii dheer haddaan miinka kaingaasha ku musmaaran dhaqankiiyo hiddaha waa mid loo bogaye nin mas-uulahoo meel dhigtoo mehersha mooyaane macna xumiyo meermeerka suuq waa mid loo nacayo meel kaga dhacada looga mudan muxuu boqor dheere maxaad ii xasuusini qalbigu muhashadayn waay ee taawaan madeeyaye haddaan meexda hore gaadha mid kale oo u sii dheer haddaan miinka kaingaajo muxubiya kalgacalkaanu qaba midab dhalaalkeyga ammaanteeda goortaan wadeen kala macnaynaya waxaan moodayaa inay dhowaan doogtay meelahaano midhidhkan xasuustaba dhulkaan ka kacayaaye maxaad ii xasuusini qalbigu muhashadayn waaye, maxaad ii xasuusini qalbigu muhashaday waaye. Inta waan madeeyaye haddaan meexda hore gaadha oon mawrjabkow taba murtidu waa midii qorane mar horaba haddaan hela midaan rabeen doonaya meehanawga ashaqa malkada kama hadlabeeno muradada jacaylkana maryaha ima dul saareeno ma musteeno sidii ruux la maray ooma mililene nin maxsuul hela noqon lahaa waa midaan rabaye maxaad ii xasuusini qalbigu muhashadayn waaye. Etawaan madeeyaye haddaan meexda hore gaadha mid kale oo u sii dheer haddaan minka ka ingaajo mudho gobiyo malab dhaysicii maaba laga dhijay oo meel lasii dhigay haddii maanta laysiiya ma doonaya jeeroon yartaa meel la jiibsadaye mar hadduu dallacayuu jacayl maraya Facebooka miyi iyo magalaba haddii.
Wala malaynayna waxaaban u malayn inuu mid kali maal ka soo dhuraye, moobiilkanon kula hadloon mehersha mooyaane ma dhammaanayaan maalmahani. Waa mareegtaxano muddadaan idhaahdaba muraad baajin baajiraye, amaxaad ii xasuusini qalbigu muhashadayn waay itawaamadeyaye haddaan maaxda hore gaadha mid kale oo u sii dheer haddaan miinka kayngaadsha maarkaaya igamana maqnee, waygu laran tahayo midayada la seexdan minaab kula malaystaaye, intay midigta ii soo gelinan milay riyoonaya elmidii iyo meel joogna waa iga maqnaasho une, amaxaad ii xasuusini qalbigu muhashadayn waay, amaxaad ii xasuusini qalbigu muhashadayn waay, amaxaad ii xasuusini qalbigu muhashadayn waay.
Haye.
Maxamedow, dee ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, walle caawa waxbaa meeshan ka dhacay.
Haye.
Annagiibaa xasuus gallay.
Haye, haye.
Annakii Yaa xasuus gallay.
yaa xasuus.
Dee waxaan odhanayaa uun kolley waa xasuusun.
Ina xasuusta maaha, waxaa la idhahdaa horta in halka uu ka soo dhaqaaqay iyo halka uu ku dhameeyeyba in wax isleega. In horta rag buu yuu Qumane ku dhaatay. Ya. Ragga uu ku dhaatay baa ahaa rag gabayga sida u dhigayay dee laguna yaqaanay codayntiisa, murtiyeyntiisa, caanna dee ku ahaa. Laakiin waxaan ka helay kolka uu soo gaadhay teknolojiyadda ma dhibta kale iminka dee jacayl gabdheed waa wax laysla wada yaqaano ya, oo dee rag badan wuxuu yidhi iminka waxa soo biiray Facebook iyo mobilka, telefonkan gacanta lagu qaato ya. Muxuu yidhi mobil maxaa mobilkaas
Mobiilkana kula hadloo meersho mooyaane ma dhammaanayaan maalmana, waa mareegtaana Idhahdaba baa jiyaa jira.
Telefoon. Telefoon Telefoon ku meheriyo mooyaane buu leeyahay. Isma
Dhihii baan dhararsaday.
Waxaan kaloo uu gabaygu ku yahay, gabayadu way iskuma jiraan kolka san loogu luuqaynayo. Horta waa boqorkiio, waa wax dadka dhegtiisa soo qabsada, waa wax ku raali gelinaya aad ka caajisayn intaad hor fadhido ama aad dhegta ka maqlayso. Laakiin farshaxankaan ka helay Maxamed gabayga ya, farshaxanka sida uu gabadha u ammaanayo, kaalmaha isdaba yaalla ee uu ya sadaradan sida uu raseeyey xitaa.
Mid kale oo iisii dheer haddaan miinka ka higaajo.
Mi wakaa.
Mid kale usii dheer.
Kaasi waa
Mid kale usii dheer iyada.
Waa xidhiidhiyaha.
Waa gabadhii una.
Innagoo heesaa maxaan dhahnaa, dhextaal baan dhahnaa miya? Waa xidhiidhiyihii. Waxaa middo midka ay ka dambayso kasii farshaxan yuu kasii farshaxan qurux badan yahay. Hambalya baan leeyahay, ku hambalyeynaya Qumane.
Horta waxa weeye Qumane waxaan aad ugu de horta ma cusbo, waa sidaad Maxamed oo tidhi, gabay hore oo taar ha loo diro, taar ha soo diro. Ninkaa laftigiisu weli waan doondoonayaa. Gabaygana gabaygii hore ayuu la leeyahay xidhiidh. Waxaabaan is odhan karaa uu ka laxw badan yahay. Yani waa humaagiyada ku jira qaarkood qofka suugaanta wax un ka yaqaan, ragga dumar midku doonaba ha noqdee, damqasho badan buu leeyahay. Gabayga hore wuxuu ahaa un sifayn. Kanise imika waxaa ku jirta hadduu gabayga uurkoo bukiyo Arabi kaa keen.
arami kaa keen. Afkunbaad ka leedahay tixuu arar ma yeeshaan.
arar ma Yeeshaan. Kolkaa kani waxaa ku jira in uu horta qofka hal abuurkii waa nugul. Wax dadkani ay caadigii ay kaftan ka dhiganayaan ayaa isaga geeridaba u dhoweeya. Kolkaa qaybtan jacaylka iyo wadaniyadana way u nugul yihiin. Gabaygani iminka wuxuu aniga dhib igu keenayaaba maaragtay xagga hore ee araarta siduu u soo araartay iyo ragga uu soo maray waa soo Faarax sheegayo, raggii miisaanka culus lahaa ayuu soo maray. In waxaanu ku dhibayaa qalcadba qalcad. Waxaan odhan lahaa si aan bal horta laftigeyga aan u jubaaxi karo waa inuu bal qalcadda u horeysa araarta loogu soo cesho.
Hagaag, waa Daawadayaal, telefonku waa uu idiin furan yahay. Marka uu Saani idinku akhriyana waxaan filayaa inaad si fiican usii fahmi doontaan. Run ahaan aniga waxaa iga hadlaysay su-aashii aan rabay ahayd, gabadhan si dhaba ayaad u jeceshahay inaan weydiiye abwaanka, mase wada joogtaan oo yani inuu helay inuu la hasaabo iyo inuu lahayn quruxdii gabayga maba ku iloobay intaa oo dhan xitaa waa qumanahay araarta inagu soo noqo.
Waxay ahayd kullii anaa ku luqluqeeyo maahine.
Luuqe. Hataa san kale hakaduu ku keenaya.
Ha katuuyi kale inaan gigelaha la moodahay.
Hay.
Hoyaalayey, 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 hoyo hoyaalayey, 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 hoya. Murti gabay macnay leedahay iyo meerisya u yaale malka lala maray leedahay iyo meele loo bogaye muddo laga hadlay leedahay iyo meelaya dhowrsoone mareeg weeyin dheeroo murginta laga ilaalshaye kolka madasha la iskugu tagee magacya loo yeela miinkeeda niman garan kolkay miirta shubayaanoo qofba meelunbuu kala fulaa maaxda uu sidaye han macneeye anna gabaygaan maanta niwadaan han macneeye anna gabaygaan maanta niwadaye ma dhammaada oo gabaygu waa mawjad madhanayne maskax masho maskax mirto oo wuxuu rabaa meesha weligeeda moolisiyo abwaan buu rabaa maamulkow sidaye meeloo degiya wuxuu rabaa mooro loo huraye moraal sangoortuu heluu gabaygu muuqdaye kolkaasaa mahmaahiya masale laga macaashaye kolkaabuu midhkaad ku hadashiiba malab ahaadaye kol hadduuna miisaan lahayn malaha maamuse Wamaa caleeshiya waxaan meesha laakayn.
Halkaa ii joog. Waxaa ku jira araarta xiliyo dhowrsoon, in dhowrsoonaani ay gabayga ku jirto ama ninka gabayaagii dhowrsoonaado ama eriga uu leeyahay dhowrsoon ay ku jirto oo xishmo ay ku ladhan tahay ayuu horta sheegayaa. Waxaa kaloo sheegaya
Muddo laga hadluu leeyahay iyo mileeyo dhowrsoon.
Milaya dhowrsoon. Waxaa kaloo halkan ku jirta xaqa uu ninka abwaankee ku leeyahay dadka uu u yahay curaska.
Ikaadii abwaan. Alo. Waan ku maqlaa, barnaamijkii baad si toos ugu jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa ii sheeg.
Calaykum asalaam.
Waxaan leeyahay caawa horta waan salaamayaa raggiina baahiyaasha sugaan iyo soyaal.
Kaa qaadin.
Waxaan salaamayaa Maxamed Cumar adiga.
Waan kaa qaadnay.
Faarax.
Kaa qaadin.
Iyo Fariid.
Waan kaa qaadnay.
Iyo ninka abwaanka abwaanada leeyahay, ninka caawa meesha ka hadlay wax qurux badan, aad iyo aad u qurux badan buu ku hadlay. Annagoo weligay hadlaynu caawa naga hadlay ninka.
Haye.
Waxaan u malaynayaa ninkan in harjacayl lagu miiray
Haye. Haye.
oo mar laga hoos qaaday, markii labaadna haddana la sugayo iyuu ka cabsanaya ninkani.
Haye. Hee.
Laakiin waxaan leenahay ilaaha kuwan qoraaku siiyo xagada waa u dhimatay taas.
Hee.
Ninkii boqorka boqorada sheeganaya maxaa bayga
Hee.
Cumar Bayga ciduu kaga taqaan leeyahay caawa had iyo koofiyadii boqorka boqorada. Waa mahadsantihiin.
Adaa mudan, adaa mudan.
Adigaa mudan, adigana waan ku hambalyeelaynaa.
Waxa uu leeyahay abwaanku ku leeyahay bulshadiisa in la hadal hayo meerisyada uu tiriyey waa dhiirigelinta iyo tirtirsiinta abwaanku uu leeyahay. Abwaankana muwaadinku waxa ama maaragtay qofka wadanigii wuxuu ku leeyahay inuu jiheeyo uu maaragtay iga tusaaleeyo halka waayuhu marayaan. Kolkaa wuxuu ku leeyahay kolkuu dhiirigelin helo iyuu de leeyahay.
Wuxuu leeyahay kolkaad moraal.
Horta gabaygii buu macno iyo sharax yaaba ka bixinaya.
Wakaa.
Gabaygu sidaas iyo sidaas waa inuu noqdo markuu raggaa helo macno leeyahay. Waa haddii uu waayena dee waaba maacaleesh buu keen wakti laga hadluu leeyahay, maahmaaha laga macaashuu leeyahay. Yani faa'iidadii gabayga ayuu xoog ugu dheeraaday.
Iyo sugintiisa, iyo sugistiisa.
Quruxdii gabayga, dhismihii gabayga sida loo dhisayey, Dadkii ku talax tegey waa haye abwaan.
Halkaa markaad joogto odaydii baad waxaad gelaysay bay ahayd.
Intaas Intii waan dhaafnay gabayga. Haye.
Maclish.
Afartaa macnaha toosan iyo miil makay gaadshay ma kala miiray sidii cooflo oo Cumar ku magaya meelihii calfiya marinaya iyo madalsan ma weegay ma miisaamay sidii inahando meelan garan joogo buubal sidiisii murtida marag cad mau yeelay, buubal sidiisii murtida marag cad mau yeelay. Intaa macallimiintii murtida magacyadoodii dhe meedhaadhintii gabayga iyo midho hufkiisii dhe uu mareefalkaygii murtida meesha loo yimid dhe uu sii milicsigii meeshaan magayan marin dhe inta madasha joogtiiyo bulshada moranka dhowrkaydhe.
Waxaa ku jirta manever baa ku jira marka.
Manever baa ku jira.
Manever iyuu qaato. Maya, waxaan ka helay sida ugu soomaaliyeysan.
Maneverkaygii buu ka dhigay.
Oo siduu u gashaday.
Horta ninkan wuxuu u qirayaa raggii ka horreeyey ee xilkan siday inay macallimiintii ahaayeen, ragga uu soo hadal qaadina.
Hagaag abwan, telefon baa inoo soo dhacay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Maxamed Cumar Buux.
Waan ku maqlayaa.
Maxamed Cumar Buux.
Waan ku maqlaa. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Salaam caafiya awalada kula fadhiyaba.
Waayahay.
Magacay waxaa la dhahaa Aadan Cali baa la
Waayahay.
Waxaan ka soo hadlayaa Dublaa ka soo hadlayaa.
Haye.
Waxaan hadlayaa abwaaninta kula fadhida iyo abwaanka jadiidka ee caawa naga soo hadalsiiya anuu hadla weli.
Haye. Maxaad ka odhan lahayd?
Waa abwaan daacada siduu udhigaya erayada iyo gabayga udhigaya. Waxaan leeyahay hambalyo, waa abwaan jiido gaas ka buuxdo wax ka doonay.
Waayahay. Maxaad kalood ku dari?
Abwaanka jadiidka waa inaad sidaa markasta ugu soo celisiin oon ka
Waa hagaag.
Waxaan
Haye.
Idigoon wada salaamaya macawaa weli kula fadhiya.
Haye.
Waa salaamaya.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye.
Waxaa jirtaa wuxuu ku soo halqabsaday rag aan iminka kala xulan karayn ba anu, maadaama oon wax ka aqaano oo miisaanka culusa. Waxa kale uu leeyahay waxaan waxaa u soo samaynaya oo dhani waan maneefaraya. Maneefarku waa kelmad Faransiisa, waa maaragta waa isticraad cadalaad xubnaha oo Dhoolatus.
Dhowlatus. Dhowlatus.
Oo barhkoodna ragga uu soo irkaday tafiir iyo xidid iyuu ku leeyahay oo hiddaa ayaa ku xidhay.
Wakaa. Waxa kale oo uu leeyahay in dadka laftigooga ayaan qaybtoodii siinayaa oo ku muunaynaya oo ku ixtiraamaya si ayna marama
Aad. Marama ka dhowrkeed
ka dhowrkeeda. Muxuu sidaa u yidhi? Muxuu sidaa u yidhi? Waan qayaxayaa.
Waxaan la isku qabsan baan meesha marinayaa ama madasha keenay.
Waayahay.
Waay.
Halkaa markaan sii dhaafno.
Wuxuu yidhi intaa waan madeeyay ee haddaan maaxda hore gaadha war mawrjabka u taba murtidu waa midii qorane ma kala marmayaan rag iyo dumar, waa laba ismudane midnimadooda waa laba rabbigu meel hore u dhigaye muxubiya kalgacal baa ku ladhan muusin weligiiye kama maydhmaho hashaquna wuu ku maran yahayo qofba maalinunbuu helaa meelu joogaba.
Halka ii joog. Waxaa ku jira horta eriye miciid badan oon soo dhaafnay. Waxaa ku dhaafinaya sawirka iyo quruxda iyo farshaxanka. Iminka muus annagu waxaan u naqaanaa dee waa muuska kala cuno, laakiin halkan Soomaali ahaan waxa weeyaan waa meesha nugul ee biyaha iyo
Waa ikaadi abwan. Waa halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waraxmatullah.
Musaca banaal.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa Sacuudiga.
Haye.
Sacuudiga Jabuuti.
Haye.
Marka waxaan hayaa qabay aan ku ammaanayo madaxweynaha iyo wuxuu waddanka ka qabtay.
Waayahay.
Marka gabaygaa mar horaan tiriyo wax iga qabtan baa waa.
Waa yahay.
Iyo waxaan doonayaa gabaygaa sidii layga qabanayay.
Waa hagaag.
Maan ku xabadaan ku jidaa.
Haa, bal ii tiri, haye.
Nin baciida uleeyuhu caqalku faanaye. Nin bacadka u qabo baa lagu cisayaaye. Amba lagu canaantaa dadkuba ku sheegaane. Caynansho dalkii curiisayo cadinkula qabaye. Isu sharaf cafiyo caafimaad cimri dherer ilaahow ku sii wadna caawidaye. Daktarkiyo tacliintiyo ciisayo cadin kula qabaye. Inisdeega hooyooyinkaad curiisayo cadin kula qabaye. Agoontiyo danyara curiisayo cadin kula qabaye. Cisi sharaf cafiyo caafimaad cimri dherer ilaahow ku sii wadna caawidaye. Hadabaygu intaa uu ka badan yahay.
Waxaan aad u jeclayn haddoo Jabuuti jooga oo aan kaa duubno, marka khadka telefonkuna kuma wanaagsana, waa sidaan filaya qabashadiisu.
Dee waa runtaadee. Rag la ii diray mar hore gabayga tiriyey.
Waa yahay.
Marka anigu wixii aan arkeen indhahaygu ay waddanka ka arkeen un baan yaan de ka hadlay.
Waa sax.
Kolkaa waxaan doonayaa de in layga qabto.
Waa sax, way kuu furan tahay madashu, waad soo hadli doontaa mar kale, waan kaa duubaynaa haddii la idhaah.
Magaalada haddii aad joogto waa lagaa qaban.
Waan jooga, ha, magaaladaan joogaa.
Magaalada haddaad ku sugan tahay kaalay, waa barnaamijkaagii.
Waa hagaag, intaa aan ku dhaafo, aan usoo noqdo abwaanka, haye.
Waxa uu eri baan ku joognahayd muus la yidhaha, muus. Muusku kan la cunana muus baa la yidhaha. Maxaa yeedana muusid baa la yidhaha, waa meesha ay biyo taabteen dhooba iyo biyaha isgalay ayaa la yidhaha muusid.
Way muuseysaa.
Way muuseysaa, waa meel nuglaatay. Halkaygaa noogu soo celiyay.
Haye.
Ma kala marmayaan rag iyo dumar, waa laba ismudanoo midnimadooda waa laba rabbigu meel harow dhigayo, muxubiya kalgacal baa ku ledhan, muusin weligiiyo kama maydhmaoo ashaquna wuu ku maran yahayo, qofba maalinunbuu helaa meelu joogaba.
Kan jacayl la yidhaahay nin iyo maalin unbu helayaa buu kuleeyahay.
Ha, qofba ma seegayu kuleeyahay.
Ama meeshuu doonaya ha jooga, amba carraa kuga helo ama caruurnimo.
Ha, xitaa jacaylka laftiisa isugu soo araaranaya yaaba oo rag iyo dumar yani ma kala maarmayaan buu kol haddii kala maarmayn anna waa lay hayaaba.
Waa laba Ilaahay haa midnimadooda meel sii dhigay buu
Waaya.
Gabayga laguma joojoojinayo. Waxaad samaysaa telefonkuna ha ku joojiye, dadka ugu celi.
Isku dubarid, haye.
Isagoo dhan.
Dhameha.
Hoyaalayey, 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 hoyo hoyaalayey, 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 hoya. Murti gabay macnay leedahay iyo meerisya u yaalle malka lala maray leedahay iyo meele loo bogaye muddo laga hadlay leedahay iyo meelaya dhowrsoone mareeg weeyin dheeroo murginta laga ilaashaye, kolka madasha la iskugu tegaye magacya loo yeela miinkeeda niman garan kolkay miirta shubayaanoo qofba meelunbuu kala fulaa maxda uu sidaye aan macneeyey ana gabayga aan cawani walaale, aan macneeye ana gabayga aan caawani wadaye, ma dhammada oo gabaygu waa mawjad madhanayne maskax mirta oo wuxuu rabaa Meesha weligeeda moolisiyo abwaan buu rabaa, maamulkow sidaye meel loo degiyo wuxuu rabaa mooro loo huraye, mooral sangortuu heluu gabaygu muuqdaye, kolkaasaa mahmaahiya masale laga macashaye, kolkaabuu markaad ku hadashiba malaba hadaye, kol hadduuna miisaan lahayn malaha mamuse. Wamaa caleeshiya waxaan meesha leekayn, wamaa caleeshiya waxaan meesha leekayne. Afartaa macnaha toosan iyo miil makay gaadshay, afartaa macnaha toosan iyo miil makay gaadshay, ma kala miiray sidii coflo oo Cumar ku magaya meelihii calfiya marinaya iyo madalsan ma weegay, ma miisaamay sidii inahando meelan garan joogo. Bubel sidiisii murtida marag cad mau yeelay, bubel sidiisii murtida marag cad mau yeelay. Inta macallimiintii murtida magacyadoodii dhe, meedhaarintii gabayga iyo midho hufkiisii dhe, uu mareefalkaygii murtida meesha loo yimid dhe, uu sii milicsigii meeshaan magayeen marin dhe, inta madasha joogtiiyo bulshada maroonka dhowrkaydh, inta madasha joogtiiyo bulshada maroonka dhowrkaydhe, intaa waan madeeyaye haddaan maaxda hore gaadha oon mawrjabkow taba murtidu waa midii qorane, ma kala marmayaan rag iyo dumar, waa laba ismudano midnimadooda waa laba rabbigu meel hore u dhigayo, muxubiya kalgacal baa ku ladhan muusin weligiiyo kama maydhma oo ashaquna wuu ku maran yahay oo qofa maalin unbuu helaa meelu joogaba, qofa maalin unbuu helaa meelu joogaba. Muddo hore jacaylnimu mirtayu moolisanahayo, maqaarnimu horqaadanahayo, meel walba u marayo, anoo maalihii hore qabayo mahadhadii ashaqunbuu mid moogii haddana mooska ii galayo, mid yar baan jeclaadayo baryahan qaladay maankiiyo muuqayga aragta ee qalbiga meel kale jira oo anoo maqano joogaad arkiiba imekada dhowe, maxaad ii xasuusini qalbigu muhashadayn waay, maxaad ii xasuusini qalbigu muhashadayn waaye. Intaa waan madeeyaye haddaan maxda hore gaadha, ninba miigantaw jecel yuhuu midab tilmaamaye, midda anigu aan raba haddaan midhidh ka sheekeeyo, mugintay u buuxday hablada muuna dheertahay oo mas-uul qana weeyinoo martabad gaara loo xidhay oo marsashada qur-aankay ku tahay macallin diineed oo miisaanu socodkay mijaha muxuba qaadayo, time maydalay leedahayo, maydha qowdhowo waa midab dhalaaloo lahayn midhad saluugtayo, ishaad maalin quudha ku aragtay mahadi gadhaye, maxaad ii xasuusini qalbigu muhashaday waay, maxaad ii xasuusini qalbigu muhashaday waaye. Inta waan madeeyaye haddaan mawrjabka u dhaafo mid kale oo usii dheer haddaan miinka ka ingaaja, musuq masuq iyo laguma dhalin meherad shaydane, kolkaan maamiyayeen meel kastaba eegay midabkeega, waxay sidhi ma laba muumin oo ma laba dhalayo, ma muraayad iyo dahab caso oo midhidh lahayn baayo, ma madheedh bislaadayoo ka baxay meel masnaabayo, mise may caskeeloo dhalay migilkii mashaadh, mise may caskeeloo dhalay migilkii mashadhe. Intaa waan madeeyaye haddaan maaxda hore gaadha mid kale oo usii dheer haddaan miinka kaingaaja ku musmaaran dhaqankiiyo hiddaha waa mid loo baraya nin mas-uulahoo meel dhigto mehersha mooyaane, macna xumiyo meermeerka suuq waa mid loo nacayo, meel kaga dhacaada looga mudan muxuu boqor dheere, maxaad ii xasuusini qalbigu muhaashadan waaye. Intaa waan madeeyay haddaan maaxda hore gaadha mid kale oo usii dheer haddaan miinka kaingaasha muxubiya kalgacalkaan u qabo midab dhalaalkeega ammaanteeda goortaan wadeen kala macnaynaya, waxaan moodayaa inay dhowaan joogtay meelahanoo minidkaan xasuustaba dhulkaan miil ka kacayaye, maxaad ii xasuusini qalbigu muhaashadan waay. Intaa waan madeeyaye haddaan Meehda hore gaadha mar horeba haddaan helo midaan rabeen doonaya, meehana waa shaqa malkada kama hadlaabeenoo muraadada jacaylkana maryaha ima dul saareenoo ma musteenoo sidii ruux la maray uma milileene, nin maxsuun helaan noqon lahaa waa midaan rabaye. Amaxaad ii xasuusini qalbigu muwaashadayn waay inta waan madeeye haddaan meexda hore gaadha mudho gobiyo malab dhaysicii meeba laga dhiijay oo meel lasii dhigay haddii maanta laysiiya ma doonaya jeeron yartaa meel la jiibsadaye. Amaxaad ii xasuusini qalbigu muwaashadayn waay inta waan madeeye haddaan meexda hore gaadha mar hadduu dallacay uu jacayl maraya Facebooka miyi iyo magaalaba haddaan wada malaynayna waxaamaan u malaynaynu mid kali maal ka soo dhuraye mobiilkanoon kula hadloon mehersha mooyaane ma dhammaanayaan maalmahani waa mareegtaxano muddadaan idhaahdaba muraad baajin baa jiraye. Amaxaad ii xasuusini qalbigu muhaashadayn waay intaa waan madeeyay haddaan meexda hore gaadha oon mawrjabkawtaba murtidu waa midii qorane maarkaaya igamana maqnee waygu ladhan tahayoo milayada la seexdan minaab kula malaystaye intay midigta ii soo gelinan milay riyoonaya elmidiiyo meel joogna waa iga maqnaashawune. Amaxaad ii xasuusini qalbigu muhashadayn waay, amaxaad ii xasuusini qalbigu muhashadayn waay, amaxaad ii xasuusini qalbigu muhashad.
Hagaag, alo.
الو، السلام عليكم ورحمة الله. الو، السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Maxamed Cumar Buux.
Waan ku salaamay.
Horta waa horta aad iyo aad baan, halo.
Waa ku maqlayaa si fiican.
Horta aad iyo aad baan i salaamayaa, horta aad iyo aad baan ku salaamayaa adigoo ah baadiyaha maxaa adaana barnaamijka.
Waa yahay.
Barnaamijka waxaan horta arrin maxaa dhalinyarta maxaa adaana. Halo.
Waa ku maqlayaa si fiican.
Sababta waxaan kamid ahay dhalinyarta aad iyo aad barnaamijka maxaa adaanay Sooyaal aad iyo aad buu noo cajibiyey. Horta aad iyo aad ii cajibiyey aniga khaas ahaanteyda.
Waayahay.
Horta maxaa adaanay barnaamijka daadiinaysid. Talabaad waxaan salaamayaa adoonka kala fadhiya maxaa adaanay Faarax Ciida, aad iyo aad u taageero.
Kaa qaadnay, waan kaa qaadnay.
Waxaan ku xijinayaa fariidoodna agtiisa fadhiya.
Waayahay.
Taageero ragga maxaa adaanaya Soomaaliga aad iyo aad u yaqaana. Waxaan hambaleynayaa kuna qumane oo aad iyo aad maxaa kan maxaa adaanay gabay aad iyo aad u qurux badan oo qoray soo sameeyey oo weli barnaamijka qof bilowda live maan daawadaa, weligay maan soo hadlin, laakiin barnaamij aad iyo aad ugu taageera. Horta habeenna habeenna kama hor wax eegtaa waan taageera, aad iyo aad u taageeraa. Marka ukaasonde waxaa waan rabaa inaan soo hadlo. Waa salaamaya barnaamijka, aad iyo aad ugu fiican yahay. Waxaa boodisanaa barnaamijkana saa looga sii wadid oo maxaa fursada aad badan inaad soo dejisid ba maxaa aanay yaan u boodisanaya khaas ahaanteeda dashay labada waana kala iyo adiga iyo qofnada aad iyo aad baan barnaamijka aad iyo aad baan u taageeraa. Maxamed Buux lisalaamayaana.
Waan kaa guddoonnay saaxiib. Waa adiguna hambalyo ayaan ku leenahay. Dhalinta xiisaysa ee adiga kula midana sidoo kale waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan weydiin lahaa Quman, waxaan ku weydiiyey anugu abwaan kuma odhanaya gabaya, waxaan ku weydiinayaa yaa ku xasuusinayey nin qof kan ku xasuusinayey eedhe eed leedahay maxaad ii xasuusini? Bal
Waxay ahayd ninka waxay xasuusinaya waxay ahayd gabay hore oo tilmaan aan ugu magac dara jiro oo hablaha Soomaaliyeed quruxdooda aan ku ammaanayay.
Waan gartay.
Marka dadka in badan baa xiiseynaysa oo qof kastaba uu weydiiyey un War dee Gabadhii dee gabadhiiba ma jirte, iga daaya gabadh, maxaad ii xasuusinaysa?
Haya. Gabadhii aaway.
Sheekadu sana ku soo baxday. Kolkaa kani deegii dambe weeyaan.
Marka maxaad aduu kii hore unbuu daba yuu ku xidhan yahay.
Kii horu daba socdaa.
Kolka lagaa dayni waaye.
Haa, iyo sheekadani soo Kolkaa maxaad ii xasuusinaysa?
iyay bilaabato, maxaad ii xasuusinaysa?
Waa gabaygii hore waxay ka
Qalbigu muhaashadayn waaye.
Marka jawaabteedii baa gabay noqotay.
Waa jawaabteedii.
Jawaabtaadii baa
Kolkaa maadaama wixii jirin gabadhii quruxda badan lahaydeen ammaanay haddaan la keenin oo jirin
Waan jecelahay Dee maxaad ii xasuusinaysa?
Xasuusteedu dee maxaa dee gabaygii hore inaa la xasuusiyey meeshii ma taalaan lahaa.
Xabad kale waxaa jirta, waxaad leedahay Facebooka iyo markaad ka hadlayso mobilkan aan kula hadloon maxay mehersho mehersho mooyaane.
Kolkaa
Mar hadduu dallacay buu yidhi jacaylki.
Mar hadduu jacaylkii dallacay.
Uu dalacay jacaylku.
Waxaan ku yidhi, ma waxaad leedahay mobilka hadal oon ku meheriye mooyaane, ya inaan la hadlo oon hadalkaa ku meheriye mooyaane.
Waxa waktigii kale uu kooban yahaa ku jirto. Kolka imanka waxaa dee waayadii hore waa la iska sheeka tegi jiro, ninku gabadha uu jecel yahay dee isagaa dee doodoonin jiray. Laakiin imanka waxaa jira Facebook baa jiro, waa
Sawirka unbaa
alaaba absiyaa jiro oo dadan isma garanayn ayaa horta faa'iido badan uu leeyahay oo dad dee aan is aqoonba ayaa isguursadayba oo laba wadan kala joogo ayaaba isku guursaday.
Yes, caashaqaya. Waan ku fahmay. Waayahay.
Kolka
Waxa weeyaan abwaan, waa horta hambaliyo meelaha ugu mac ee aniga la yaab kale waxaa ka mid ah ammaanteeda oo kalaha malyuun hibe la siistaa tuduc tuduca u dhirmaga ku jiro ammaanteeda kolka aan tirin ayuu yidhi abwaanku.
Ammaanteeda goortaan wadan kala macnaynaya waxaaban moodayaa inay dhawaan joogtay meelaha.
Yani inay i dhegaysanayso oy joogto ayaan moodayaa oo waa qofayn oo ay ku raalli tahay waxa aan sawir iyo muuqaal ka bixiyey.
Yaan moodaya.
Waxaa kale oo ku jira
Yani meelaha damqashada leh ee kaa nixinaysa wixii yani inuu ku dhex jiro oo waxaan si ay dhaba u heleen ka turjumaysa marka uu leeyahay minaamka iyaaban kula sheekaystaa hurdada oo waa weliba qalca yani emeeriska ugu dambeeya bal ku soo celi.
Ma arkaya igamana maqna.
Ma arkaya.
Way igu laran tahay.
Igamana maqna.
Way igu maran tahay bay kolka hore, way igu laran tahay ma.
Way igu maran tahay. Ma arkaya igamana maqna, way igu maran tahay.
Ikaadi Abwanay, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah. Haa, waan ku salaamay.
Walaalkay waa Khaalid weeyaan, Khaalid.
Haye.
Waa ii waran barnaamijka dadaan nagala qayb galade.
Waa tamaam dee.
Xaggee ka soo hadlaysaa, Khaalid?
Khaalid, waa Khaalid baa kula hadlay, Khaalid.
Haye.
Waan ku gartay, magacaagii runta ahaana?
Waa Khaalid Fuja ku yidhi.
Aka imika jamhuuriyaddu way ku wada garanaysaa.
Alxamdulilah, haye.
Sideed u aragtaa gabaygan jacaylka ah?
Wallahi gabadha waxaan ku arkaa, wallahi waa jabay, waa gabay fiican weyn. Barnaamijka wadida waa barnaamijyo fiican oo qurux badan weeyaan.
Waa aad adigana waan ku hambalyeelaynaa intaadna soo xasuusatay eed barnaamijka nagala soo qayb gashay. Bal abwaankan markaad qiimaysa ka waran, Khaalid?
Wallahi abwaanku wuu fiican yahay.
Haye.
Abwaan fiican weeyaan oo maaragtay wax fiican buu tiriyey oo wanaagsan.
Haye.
Marka maasha Allah.
Khaalid, ciyaalkaagu waxay ku nool yihiin meel dibad ah oo yani af Soomaaliga sidee ku yihiin af Soomaaliga?
Soomaalida wale carruurtu way fiican yihiin oo ya.
Waan ku maqlaa.
Waan ku maqlayaa.
Waxaan doonayay abwaanka kale magacii yarkan.
Faarax Libaax, haa.
Khaalid, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Oo wallahi ugu dambaysa mar hore isaguna aad buu fiican yahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Haye, waaye.
Waa waqti dheer baa isku keen dambeysay. Mar dhaweytoo timide xitaa nasiib umaan iskumaan yeelin inaan is aragno. Laakiin adiga, xaaskaaga iyo inta meel kula joogto ayaan afka wadaagno ama dhalashada Jabuuti aan wadaagno, inta waan wada salaamaya. Khaalid, aad baan khayrna waan ii rajaynaya.
Waa salaama dhowna Belgiga iyo dadka reer Jabuuti Soomaaliya soo waa salaamna, barnaamij fiican oo qabati wallahi, maasha Allah.
Annaguna intaa in leeg baan idin salaamayna.
Waad mahadsan tahay, Khaalid.
Iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa lagu salaam.
Marxaba, marxaba, way ku maqlayaan.
Way ku maqlayaan.
Waxaa kaloo ku jira meehanow. Waa marka kala garadka murugada ama maaragtay waa meel aan wuxuu socdaa. Meehanow waa jiha la'aan. Kolkaa waxa uu leeyahay jacayl waxay ahaya meehanow ah.
Mehanow Cumar masahwi baa kolkaa.
Ma waa jiha beelba.
Oo jahabeel de sahwi waa nin dee maqan oo jooga de.
Kolkaa bal halkaa meehanowga caashaqa.
Wuxuu yidhi meehanowga ashaqa malkada kama halaabeen.
Ha, waka weliba wuxuu fasiray erigii meehanowga caadiga halkaad ku socotay waad ka lumaysaa, leanna qofkani jiha ma haysto.
Jiha wareer ba.
Waa jiha wareer oo murugta hayse ee caashaq iyo aad u xeel dheer. Ka noocaaya af Carabiga waxaa la yidhaha hoyaam.
Ilaana baalku wuxuu leeyahay darajooyin buu leeyahay. Kolkaa ta kale labaad, marka horu gabayga soo wadaba wuxuu yihi mawjado.
Meehanowga iyo dhamaca maxaa u dhex?
Dhama waa waxa weeyaan waa wax kugu soo dhacay un kol keliya oo kaa boodi kara, laakiin meehanowgu waa xaalad kugu Ku haysato, joogta.
xaalad ku sii haysatay. Haysatay oo
Muruga socod wey.
Yani waa maan dhama waa wax yaroo la kulan una waa sadma.
Muddo kooban.
Muddo kooban oo xataa haddaad fadhiisata kaa baaya. Kani haddaad sara joogsatay, haddaad fadhiisataba uu kula socdaa. Kolkaa meehanowga caashaqa.
Waxaan ku haystaa ka weyn halkan aad socoto.
Muraadada jacaylkana maryaha ima dul saareen.
Yacni jacayl muraadkiisii oo dhan iyo aniga heeryaday saarto kuleeyahay, yani waa meelaha ugu laxaw badan.
Ugu lahaa badan.
Maya.
Haye.
Muraadiyada jacaylka.
Muraadada jacaylkana maryaha ima dul saareene, ma musteenoo sida ruux la maray uma miline.
Wakaa. Musashadu waa kolkaad wixii weydo. Neef matalan la waraabiyey, biyihii baa ka go'ay, way musanaysaa. Waa waayitaan adoo lagu yidhi saan baad ku jirtaa, waad haraaday.
Qamaam baa.
Qamaamku waa kolka lagu wada kulmo. Musashadu waxa weeyaan waad saankii baad ku jirtaa, uu kaa hor dhammaadaa lagu yidhi qaadkii, uu kaa hor dhammaadaa lagu yidhi biyihii, caani baa kaa hor Waa
Laxdii barceen maqle. marar dilaacdeen isha.
Kolka iminkan waxaa ku jira gabaygan, gabayga hore wuxuu kaga daran yahay laxawga.
Kii hore Kii hore wuxuu ahaa
Meehanowga. Musashada.
Meehanowga aashaqa.
Musashada.
Ma musteenoo sidii ruux la maray uma milileen.
Maray, Uma milileen yacni.
Milil uma dhuubnaadeen.
Halkii hore uu dhuubnaa.
Qof waalan sidiisiibuu ku leeyahay.
Jihadii baa iga luntay.
Waa ii kaadi balaawan. Talo wanaagsan buu soo jeediyey.
Tartansiya buu leeyahay. Waad mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay.
Anigoo laxawgiin kusoo jooga ma milileeno.
Ma musteenoo si ruux la maray uma milileen. Ma musteenoo si ruux la maray uma milileene, nin macsuun heleen noqon lahaa waa midaan rabee, maxaad ii xasuusin?
Maxaad ii xasuusin?
Wuxuu isku xidhay intaa oo kolkuu sheegay dhib iyo laxaw iyo haydaara ayuu yidhi haddii aan iyada heli lahaa nin Macsuum helaan le noqon lahaa.
Nin macsuun helaan noqon lahaa.
Waa midaan rabay.
Waa midaan rabay.
Waa yani.
Kolka waa gabadhii hore waxaan sheegay.
Waan gartay. Waxaa
Gabadhu waa gabadhii.
Waa kan dee kule, maxaad ii xasuusin?
Maya, horta ninku gabaygiisii hore tusmo in wuxuu tusmeeyey gabar quruxdeed ya, marka isagaa isku abuuray in qumane.
Su-aasha isagaa dalbaday.
Isagaa dalbaday.
In yani dadku ay ku dhibaan oo had walba-
Kolka gabadhii uu sidii u ammaanay, dee waxaa lagu daaliyey ma jirtaa gabadhii aawey, dee xaggee ku yaa dee lagu daaliyey?
Maya, haddii uu saameyn yeeshay oo uu kugu soo noqday wixii aad tidhi, horta kaasi uu tabay.
Uu tabay.
Uu hirgalay ka dhigan tahay gabaygii hore. Kani maxaad ii xasuusini baa dee haddana lagu weydiin doonaa, saad yeeli marka.
Su-aal kalaa meesha halkaa ka taalla. Waxa weeyaan kii hore sawirun buu ahaa iyo muuqaalo.
Sawir.
Kani waxaan filayaa wuxuu ka soo eriyadan oo kale. Waxa weeyaan lababa waxaa la yidhi midna dhib buu ku yimaadaa, midna dhayal. Dhididka wuxuu ku yimaadaa dhayal.
Waa ii kaadi abwan. Haye, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Barakaatu.
Barnaamijka Suyaal Suudaan Suyaal baan salaamaya.
Waa yahay.
Waxaan salaamaya awaanka ayaan salaamayaa.
Haye.
Markaa barnaamijku waxaan leeyahay kusoo dirina barnaamij fiican. Abwaankana waa abwaan jira oo jooga weeyaan.
Waa yahay.
Anigoo Xuseen Cabdilaahi ah. Marka horena waan daawaday barnaamijkiisa gabayga. Marka waa gabay aad iyo aad u xikmad leh wuxuu soo bandhigo oo laga xusi karo eriyo badan oo soo bandhiga. Marka waxaan jeclahay inaan dhiirigeliyo oo bilaalxaa sii wa barnaamijkaas iyo gabayada iyo eriyada fiican ee soo bandhigayay gabay dhaxalgal weyn.
Haye.
Saaxiib, ma la odhan karaa in anagoo kula kaftamaya in jacaylka uu qumana muujiyey iyaa ku soo kiciyey oo telefonka, ma la odhan karaa ya?
Wallahi kulli waxa weeyaan waxaa anugu laftigeyga mataqaanaa suudaanta Soomaaliga ayaan mataqaana xiiseeya. Nin walaalkay halkana soo maray oo la yidhaahdo Cusmaan Naqmo oo isna waale darab ka yimiday ayaa walaalkay. Marka aad baan u xiiseynaa mataqaanaa xagga suudaanta.
Jacaylka ma kulanteen saaxiib? Jacaylkan kaala hadlayaa, jacaylka.
Jacaylka kulley buu qofku ka maqlay ma jiro jacaylku.
Waaya.
Jacaylku qofka kama maqlo.
Ku sifayn lahayd ama aad ku tilmaami lahayd jacaylka adoo soo koobay?
Gabayga jacaylka?
May, jacaylka maxaad ku sifayn lahayd ama aad ku macnayn lahayd adoo soo koobaya?
Wallahi jacaylku waxa weeyaan dee waa nolosha bini'aadamka.
Waaye, waad mahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Waad mahadsantahay, waad
Aad baad umahadsantahay.
Marka jacaylku waa waxa dhan ummadda ku dhisan tahay weeyaan, adduunku ku dhisan yahay.
Waaye, aad baad umahadsantahay.
Marka waan idin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay anaguna.
Abwaankana aad iyo aad baan u salaamayaa. Barnaamij hore oon ka wada qayb galayna wuu jiraa, barnaamijka ogaaska iguma cusbo. Marka aad baan kuu salaamaya.
Waan ku salaamaya adigana.
Aad iyo aad baan
Si wanaagsan.
Hagaag, saaxiib, waxa aan filayaa waktigii haddeed wuu nagu soo gaabtay.
Waayahay.
Waa hal saaco aad ayaan u dhaafnay. Gabayga macaan aawadii iyo telefoonadu xoog caawa u fara badnaa. Dadkii badan ee su'aalaha ku weydiiyey gabaygan kaa keenay telefonkana caawa adiga arkaya intii fursad u heshay. In kaloo badanna magaalada ay kugu sugaysaa. Kulley jawaabaha way fara badnaan doonaan sida aan filayo. Kulmiye.
Intuunan abwaanku gelin, eri baan dhammaystirayaa. Dhididka iyo lasadhiigu midna dhayal buu ku yimaadaa, midna dhib. Eriyadan laxawga iyo hafeefta badan ma odhan karo qumane jacayl iska yeelyeele.
Ma aha.
Ninkaa jacayl la yidhi isagu horta way isa salaameen.
Waa xaqiiqo. Ayaantii hore uu si sarbeeba inoogu sheegay oo lasoo weydiiyey weliba gabadhaad saad u ammaanaysa ayaa laga yidhi way jirtaa buu yidhahay. Haddii aan xasuusta dib ugu noqono, waa Qumane, aad baan horta kuu hambalyanaynaa haddii aanu nahay bahda baahiyayaasha barnaamijka Sugaan iyo Sooyaal, annaga oo wada jira waxaa kulanahay Allah kuu barakeeyo qaniimada ereyada, luuqda baxsan, tahliifnimada, yani maskaxda diin.
Iyo taana waxaan ku dari lahaa anigu inuu gabayadan qabto.
Horta inuu qoro, inuu isku dayo waa nin dhalinyar.
Inuu Qoraal ma horta seedeeye ha noogu dadka hagu qabto. Suuqa hala hela gabayadan oo hala dhegeysto.
Hagaag daawadayaal, waxaan filayaa in waxaan soo gaadhnay saacaddii aan hawada ku kala tegaynay barnaamijkii Sugaan iyo Sooyaal. Intiina na xiisaysa waxa aan idinka leenahay hambalyo naga guddooma. Tale iyo tusaale waxay aad soo jeedinaysiina waan qaadanaynaa. Inoo sabtida dambe haddii Eebbe idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.